Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalayaal, soo dhawaada. Waxaan rabaa cawada inaan ka hadlo wiilashii dhalinyarada ahaa ee takhaatiirta ahaa ee lagu dilay Gololey Daa-uud. Waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto. Qaaluu inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatulmowt, kullu nafsin daa'iqatulmowt, kullu nafsin daa'iqatulmowt. Ilaahay ha u naxariisto. Naf walba way dhimanaysaa, waqtigeediiyayna dhimanaysaa. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: fa idaa jaa ajaluhum laa yastaakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuun. Laakiin kuwa dilay ayaa maanta khasaare qabo. Ayaga waqtigoodiyaa dhammaaday, annaga ma ogin. Laakiin Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: walaa taquuluu liman yuqtal fii sabiili illaahi amwaatun bal axyaau walaakin laa tashcuruun. Ilaahay ha u naxariisto, way nool yihiin, Ilaahay agtiisay joogaan. Ilaahay qur-aankiisa noogu sheegay. Waxaan rabaa marka sababihii loo dilay, sababtii keentay in raggaasi la dilo, sababtii keentay raggaasaytood in inta laga wado, yacni loo soo adeegsado walaalkood dadkii ka dambeeyey. Dhammaan waxaan rabaa inta ra'yigayga aan ka fahamsanahay siyaasadda Soomaaliya inaan idinla wadaago. Waxa hadda aan ka hadlaayo way tageen, laakiin waxaan rabaa waxa soo socdo inaan hadda idin fahamsiiyo. Waana garaadkaygii yaraay. U malay maayo maanta hadalaa inta ka sheegay in layga qaadanayo, laakiin taariikhda inay gashaan rabaa. Diyaaradaa Bardaala lagu soo riday lagama hadlin. Injineer Yarisow iyo tiimkiisiyaa la cunay, lagama hadlin. Rag kaloo la qarxiyo 9 ruux ka koobnaayaa ka ajiray, lagama hadlin. Kuwaanne ishaarta aan arkaayay cidu kama aysan hadlin. Laakiin dhammaan markaan isku soo wada duubo, ujeedkaas muxuu yahay? Ujeedkan waa kasbo. Kasbo qof walba see wax u taqaano. Badarka markii la iibsanaayo waa la kasbeeyaa, waa nala kasbeeyhaa, waana nala kasbeeyey. Wax noo dhimanaa iska yar. Waxa noo dhiman keliya inaan jilbaha qabsano oo ayaga tuugno waay. Wax noo dhiman oo kale ma lahan. Haddaan sideedan ruux uga aamusnasaan, wax noo dhiman ma lahan. Saa diyaaradii Bardaalaba cidu kama hadlin. Dadkii dhan waxaa laga soo qaada dooli la buufiyo, sun lagu buufiyo oo ay dhinteen. Hadda ka horaa waxaa dhacday siyaasaddan Farmaajo oo wato iyo sida uu nagu soo galay. Hadda ka horaa waxaa dhacday nin la dhihi jira Sayid Ismaaciil Mire aa wuxuu yiray gabay ka tiriyey niman qayaaneen. Markaasuu wuxuu yiray: niman yahow, awow iyo awow iyo abkaan sheegto iyo abidkay ma arag iibsi lacageede, ama kaaga goorkay wanka araxda tuujiyeenuu yiri. Allahayow, nin ii daran maxaan daafta hore seexsha, nin ii daaqsanaya maxaan daafida u kariya, ma degdegee maxaan xaajada ugu dulqaad yeesha, weji dabaxsan dayma aan dareen gelin dubaaqiisa, kanaan degay kanaan doorbida kani danbaa mooday. Farmaajo wuxuuna xasuusiyey gabayga Sayid Maxamed Sayid Ismaaciil Mire. Muxuu ku yimid gabaygaas? Niman khiyaano keliya ah ay intee u yimid aynay dhaheen asigoo wan gada raba, wankaan aan kaa iibsano. Xilligaasna iibsi ma jirin. Intuu yaabay oo yiri: soo baxa, ciddiyaan tegaynaa, wanka waa kaa gada, waa iga gadahaysiin. Gurigii markii la tegay, cawada wuxuu seexiyey qolka maha u dambaysa. Waa sida hadda Farmaajo aan muska u gashanay oon dhahnana maamul aa waxaan samaynay, qolka u dambeeyaan gashanay oo geliye. Subaxi waaga hadduu barya, ragga xalay cashada u sameeyo, cuntada mac u sameeyo, oo sooray oo soo dhaweeye. Ilaan asay qayaanayeen, daacad ma ahayna, wankiya furteen, waa baxeen. Gabaygaanuu ka tiriye: Allahayow, nin ii daran maxaan daafta hore seexshay, nin ii daaqsanaayo maxaan daafida u kariye, ma degdegee maxaan xaajada ugu dulqaad yeeshay, weji dabaxsan dayma aan dareen gelin dubaaqiisa, kanaan degay kanaan doorbida kani danbaa mooday. Farmaajo, Farmaajo asasiina waa nagu soo gasha, laakiin waana dhammeeyo weysaahe, saana kuma dhammaahayne. Ujeedka aad leedahay anoo haweenahoo naagahoo ducafaaha ku fahmay, laakiin waa middan, waa midda maxkamad lagugu saaraayo. Dembiga lee badso, naargalee tiimbate ay tiri eelaay, dembiga badso. Tan haddii lagaaga haro owliyo buubtaad tahay, nin dambe oo la maxkamaday hay adduunka ma jiro. 8 nin oo wada takhaatiira.
Oo aqoon-yahana aa inta waday aa tiray nin Daa'uudaa tira soo wad, aa niman aa Villa Soomaaliya kasoo dirtaa duurka ku toogta. Ujeedkaada dhan waxaa waayey ciidanka ugu badan ee mahaas jooga waa agoon yar, siiba Harti Abgaal. Waxaa rabtaa Wacbuudhan iyo Harti Abgaal inaa isku dirto, mahaas dagaal sokeeya oo ka dhaco, yacni filimkan Mudulood dhanna la qarxiyo. Kuuma suurtagelaysa taas. Abgaal doqon maahan, Abgaal doqon maahan. Siyaasadda aa wadda adeerkaahaa wadi jiray Salaad Gabeer oo 3 beri tiirka geeyhaaye, 3 beri oo tiirka geeyhaaye, cabsi ou ka qabo Mudulood inay kici waayeen markay arkeen waa toogayeen. Maanta adig markaad live dadka uma soo geli kartide, ninba ninkiisaad ku dirowhaysaa si ayaga isku cunaan. Filimkaa Muduloodaa ku dhibaayo, magaca Muduloodaa waxaa ka qabtaa cudurkan la leeyahay coronavirus. Yah, waryaa, diyaaraddii Bardaale aa soo ridaa ilaa hadda qof ka hadlasha aysan jirin, shacabaa ku baaba'ay. In lagu moogyahaad u qabtaa ujeedka aad u soo riday. Ujeed shacabow, haddaba hadalkayga meel ku qorta. Ujeedka laga leeyahay diyaaraddaas lasoo rido waa Xasan iyo Sheekh Shariif diyaaradday raaci doonaan in lasoo rido oo la yidhaaha tanba waa lasoo riday. Hadda aa idinla hadlaayo, wiig ka hor miyaa, 2 wiig ka hor miyaa, ma aqaanin, Etoobiya diyaarad shacab Soomaali saarantay inay ridaan ay rabeen, ay diyaaraddii iyo macallin bayloodkeedii dadkii intuu lasoo cararo Muqdisho kasoo dejiye. Sargaal Itoobiyana wuxuu la soo hadlay dowladda, markaasuu yidhi hala xira ninkaas iyo shacabka diyaaradda. Dowladdii amarkiiyo fulisa, dadkiyaa la xiray. Shacaba, waxaan idin weydiihaa, min Raas Kambooni ilaa Raas Caseeraan la hadlaahe, waxaan idin weydiihaa, Farmaajo ma Itoobiyana mase waa Soomaali? Farmaajo ma Itoobiyana mase waa Soomaali? Calaa ay itixaal, Carabtu waxay tidhahaa laa tatawadax hada alkalaam, hadalkan caddayn uma baahno. Farmaajo waa Etoobiyaan. Farmaajo Soomaali ma ahan, waa Etoobiyaan. Inuu ummadda baabi'iyo oo ummadda saq iyo saxariir isugu reebo, wax u dhiman oo Soomaali maanta uu qabahayo ma jirto. Raggii la laayay ee Gololey lagu laayay, ujeedka loo laayana waxay tahay filimka Mudulood inuu mahaas ku qarxo, filimka Mudulood mahaas ku baaba'o, Abgaal dhexdiisa oo hadda jilbaha isku aasto. Saa hadda Daarada isku dir, waa ujeedin Puntland waxa ka socda, waa ujeeda cawiiq casr waxaa isku dhegan ayaga dhexdoodii, cid kale lama degano, ayaga dhexdoodii isku dhexdoodii is cunowhaayo. Dhulmahantow kusoo daray oo haddeerta ayagana dagaalka ku jiro. Ma wallaahi bilaahi tallaahi, Farmaajo xataa hadalka waa idhibaani, ma hadli kari beriga. Saa laba cawo waxaan ka fikiraaye ujeedka iyo sababaha aad raggaas aad ku laysay aa maskaxdayda diidan tahay. Sida eri camal nin inta weligeed ma dhicin waxaad suubisay weligay. Walax kaa siyaasad xun, walax kaa siyaasad qaab daran, walax kaa dullisan hooyo lagama soo hoos qaadin. Siyaasadaada waa doqonnimo midda ugu xun ee heerka ugu xumaaya taagantah. Waryaa ku yira birimagoydaa la dilaa? Waryaa ku yira diyaarad shacab saaran yahaa la qarxiyaa? Intaas waxaa ka raadiyaysaa, waxa heerkaas dhan aad u soo maraysaa waxay tahay Shariif iyo Xasan saa ku dili laheed bes. Raggaasi waa tageen, Shariif iyo Xasanna waa nool yihiin. Ilaahayna ilxun ma tusi doono. Adigana ma aragte, Ilaahay waxaan kaaga barin, addoon Ilaahayaan nahay, Rabbi inuu maha nooga kaa wado. Doorashada oo ka hadla ninkaan la leeyahay Xasan Cali Khayrana, waxaan leeyahay Xasan Cali Khayrow, annaga ha noo cayaarina jooka Talyaani, ha noo cayaarina, ha noo cayaarina saaxiib. Raggii markii la laayay aad doorasho ka hadle, maxaa iska quseeya doorashadii ragga la laaya? Maxaa iska quseeya? Maxaa isku keena doorashada hadda lasoo ka hadlayso? Maxaa keena hadalkeeda? Ragaaba la laaya, tacsiyaaba taaladadaaba la dhameeye, hooyaaba beerkeedii go'ay. Maxay tahay doorashada aad noola imaas? Annakaa warkaa inaan ugu qasta rabtaa. Waxaa tahay maqashay Abgaal dabaal waayaad maqashay. Abgaal dabaal maahan, sabarna waa kaaga dhammaadan ku dhahay. Ragga aad dishayne ogaaw, Xasan Cali Khayrow, Norwaya maxkamad lagaa saaraa. Farmaajow, adigana ogow, heegaa ku sugayso, heeg aa ku sugayso. Middaa mid lagugu dul qaadahayo amba lagugu sabri doona maahan. Habeenkii xala ahayoo taga tan in lagugu sabro oo lagugu dul qaato tan. Ujeedka aad leedahay oo dhan waxa waa inaa Harti Abgaal iyo Daa'uud isku dirto, mahaas dagaal sokeeye ka dhaco, dad walaalaa ay isdilaan, filimka Muduloodna mahaas oo ku qarxo. Ujeed kale ma lihid.
Diyaaradda ujeedkeedana waxaa waaya inaad Xasan hadda diyaaradda hadda la qalqaliyey ee aeroboortka Muqdisho kusoo noqotay waa weli waxaa waaye kasbo wadyaa sida uu labadan nin ku dili lahaa, labadana kasoo boode. Ayaa hore waxay ku murmeen asaga iyo ninka la yidhaaha Xasan Cali Khayre madaxtooyada, waxay iskula murmeen iyo Fahad Yaasiin, ninkan waa la dili karaa iyo kanaa la dili karaa. Asaw inta soo boodiyo Xasan Cali Khayre wuxuu yidhi: "Shariifoon la dilin Xasan lama taaba karo, Shariifoon la dilin Xasan lama taaba karo." Waayahay, ani Murusado cawada macaayhaay. Murusado waxaan dhihi raba waa dhahay. Saa Murusado weji uma haysid, biryaad baxe. Murusadana Xamarow ku dambeeyha, waxna lagama sameeyhayo. Murusade waa dad nala dhashay, laakiin dulligiiow, dulligii daalimka ahayow ee sida shuwaarma camal dadkas uu hoolaayo, waa ballan inaad ka shallaysiin waxa Xamar aad ka wadin iyo Villa Soomaaliya. Xisaabaadan lahayn xaqeeda yay ku gelin kini waa lagu yiri, waad sadiidaye, waa inay ku gashaa ballana. Dulli baa tihiin aan Ilaahay iyo rasuulkiisu midna aqoonin. Shacabka reer Muqdishona waxaan leeyahay, intaa hurdada ka kacdaan, naftu laba mar ma go'do, mar bay go'daahe. Dadka la laynaayo ee diyaaradaha lagu qarxihaayo, dadka lagala baxaayo isbitaallada, dadka miinooyinka loo dhigaayo ee la leeyahay Shabaabaa qarxiye, dhammaan waa fake, filin Hindi ah waay. Ku quus qaata gabadhii gaalada aheyd ee Talyaaniga ahayd inay Al-Shabaab soo deeyeen. Aysan Al-Shabaab gaal deeya Muslin inuuna dilayn, adba waa ogta inuusan Shabaab Xamar ka shaqaynin ee magaca la tiraayo, Hiraab iyo Abgaal in la tiraayo oo Xamar laga masaxaayo, taas ku quus qaata. Ee intaad hurdada ka kacdiin, afweynaba qoryaad ku bixiseene, baxsha, baxsha. Shariif iyo Xasan ha suginee, baxshaa idin dhahay. Kuwa Villa Soomaaliya taaganow, kuwa Villa Soomaaliya ku hareereysanow ee magaca Muqdisho xambaarsan ee sargaal isku sheegayo, waxaan ku leeyahay ogow, kama fiicnid kuwa la dilay, kama fiicnid kuwa inta la waday niman cadowa gacanta loo geliyey 6 saac xabadda lagu shaqshaqay, kama fiicnid. Hooyaan aha, xanuunka waa dareemaa. Hooyo ilmaheedii ay wax ku bartay, yaanyo ay goobaysay iyo beer waxay ka fasha ka soo gurtay iyo caanay ka soo qaada Balcadee Xamar ku gaday ay wax ka soo bartay, in maanta horteeda lagu jarjaro ayadoon dowlad waxba siinin, uurku taallo aan la iloobi karin waay. Waa uurku taallo aan la iloobi karin. Si arxan darre ah Soomaalida, si arxan darre ah reer Muqdisho loo xasuuqa, si arxan darre ah oon loo aaba yeelaynin. Ujeedka laga leeyahay oo dhan oo dadkaas masaakiinta loo leeyahayna waxay tahay labadan nin bis in la qabta, labadan Xasan iyo Sheekh Shariif, wax kala maasiiba Sheekh Shariif. Shariif haddii la qabta, Xasan cambuulo carab saaran waa. Anaa hadda idin sheegay, ninkaba loo geli la'yahay oo halahaas waddada loo laayhayo madaxiisa oo qaabka lagu dili lahaa iyo mashinka lagu dili lahaa la raadihayo waa Shariif. Wallaahi oo bilaahi inaana been idin sheegaynin. Ujeedka la leeyahay waa dareemi kartiina. Intaad hurdada ka kacdin, biyo intay kusoo gaadinaa layska, intay kusoo gaarinaa layska muusaahi. Nimankan baxsha, nimankan baxsha, korkoodu ha qaace. Nimankan baxsha, ha ku dunto Villa Soomaaliya. Ilaahayaan uga barine, wayna ciribtireen, Ilaahay ha ciribtire. 100 nin oo hal qabiila, sideed hal qabiila, sagaal hal qabiila oo maalin walba dowladda ay dilayso oo lagu leeyahay muxuu ahay, Al-Shabaabaa dili, hebelaa dile. Farmaajo, taasi cidi kaama yeelin. Dulli baa taa siyaasadaada. Anoo haweena oo ducafa oo naaga oo waxba garan aa ku fahmay. Ragga Soomaaliyeed intay ku jiraan? Doqonkii wiilasha wadow, doqonkii xaywaankii ahayow ee waday ee ninka heesta ciidamada, hadalka xataa waa dhibaa. Ninka heesta ciidamada Gololay Daa'uud, waxaan ku leeyahay ogow, ogow, ushi walaalkaa ku dhacdo waa kuu taallaa, mashinka waa kuu yaallaa. Haddana Saadaq Joonna waa u yaallaa. Usba wuxuu dilay Injineer Yariisow, wixii oo dhan oo ogyaha, usna waa la cuni rabaa. Ninka la leeyahay Mahad Alla, usna waa la cuni rabaa. Wax lama ogyaha ma jiraan. Walaalkaa lee lagugu dila ultima, adna waa lagu salfaha. Saa warkiiaad ogto hadhowaad sheege. Ha calaa ayati xaal, hadda shaqagal, haddaad jaanis haysataa, haddaad jaanis haysataa. He nimanka aad nimanka ku yaaca ma aha, ha tugumboonena badidin meeshan noo dhax fadhinine. Tuugada aada oo masaa'ibaysan oo madaxtooyada noogu jirta aada.
Aada Farmaajo waxaa tiri doorashadiyaa 2 sana ku darsaa, 2 sano iska dhaafe. Hal 8-da February 2021-ka, 8-da February, haddaad 9-ka February Villa Soomaaliya ku jirto, Ilaahay wejigiis ummadda qaraxa loo dhigay. Adoo taagana lagu birayha, adoo taagan waa lagu jarjarahan ku dhahay. Ciilka aan kuu qabna ma malaysan karta, korkayna meel laga sarama lifeka dhan. Haddaa inaan iska dhaafna rabna, daraadaan u dhaafi karin. War anoo xasuuqe, maxaan kaa biina, maxaan kaa hadlayna, maxaan kaa dilna? Waryaa shala si sharaf leh aan kugu soo dhaweynaan, kursiga kugu saarnay. Asaad markaa kursiga soo unukuna dhibaatadana haysata waxay tahay, haddaan nahay Soomaali, hadalka qabyaan ugu tagnaa qabyo, inaan hadalka qabyo uga teginay ahayd. Maalintii lagu doortay, kursiga lagu saaray, aad istaagta mimbarka calaamada guduudan lagu dhigay ee aad tira 30 sano waddankan dowlad kama dhalanin, maalinkaasaa la rabay in la yidhaaho khalaas, dowlad ma dhalanin, runtiis waaye. Hadda iyo doorasho la yidhaha, balman inaa kursiga kusoo noqon lahayd in kale. Tajaaniskii fursadda ka faa'iidaysatay. Allah, Sayid Ismaaciil Muraga, Sayid Ismaaciil Mire, gabaygiisa macaan badnaaye. Weji dabacsan dayma aan dareen gelin dubaaqiisa, kanaan degay, kanaan doorbida, kani danbaa mooday. Yaa ama kaaga goorkay wanka araxda tuujiyeen, ama kaagay goortii sideed nin inta la wada bannaanka la geey. Waa siyaasad iska cadoo bannaanka iska taal. Yama Sacuudi Carabiyaad nagu noqoto Jamaalka Shaqji la tegay. War yaa Ilaahay yaqaan, war yaa Ilaahay yaqaan. Haddaadan Farmaajow tan ka shallaynin, shaydaanaa kugu shaqaysto hayo. Haddaadan tan ka shallaynin, mahan kaa taabta toddoba jeer biyo iska mari. Ninkii lagu maxkamaday haaye, muxuu ahay, Poland ee 6 saac kaniiniga sunta ku dhex laqay maxkamadda dhexdeeda, haddaadan noqonin, mahan kaa taabta biyo iska mari. Diyaaradda dadkii masaakiinta ahay ee soo carartay ee Muqdisho kasoo degatay, dadkeedii ah, dadkii masaakiinta ahay ee diyaaradii lasoo cararay ee Muqdisho kasoo degtay ee tiri halla xirane, ogow jawaabteeda meelay kuu taalla adaa lagaa sugaa. Jawaabta su'aasheeda meelay kuu taallaa, jawaabta adaa lagaa sugaa. Inaa Etoobiyaan tahay oo daalim tahay, adiga iyo habarta xumoo dhubuqdaahoo dhiiqadaahoo Saynab Urta la leeyahay ee nimanka ajaanibta hortooda ku fooraarsays oo ciyaal suuqada ah oo biduuni akhlaaqda ah, haween nin hortiisa ku fooraarsaysa adduunka lagama sheegin. Holac ha idin bisleeye, nooga baxa waddanka, masiibaad tihiin. Holac usoo haajiro, waxaa tihiin inay ummaddan laayaan ugu talagalee. Lafgaab aad tahay Saynabay, lafgaab, lafgaab meesha ugu xunaad tahay. In dadkaas la dhammeeyo adaa ka dambaysa. Nimankan inay Murusado dileen waa la og yahay. Haddaan kuushaan Murusada dhan wax ma ka sheegahay, adiga lee ku haysta iyo tuugga xumo sokorta ka dhacayso, khaa'inka ahoo. Doorashada waa la dhiga, doorashada waa waqtigeeda dhici. Hanugu mashquulin, doorashada waqtigeeday dhici, hanugu mashquulin. Wax kasta waa fahamnay, waa ku ognahay. Mashinka iyo khayaanada aan noo dhigayso dhanna waa ognahay. Inaadna mashquulisaan. Shalaya marka Injineer Yariisow la dilay waxaa maha lasoo istaagtay baasaboorkii oo iska wareejiye ninkan, baasaboorkii oo wareejiye. Baasaboor geeriyaaba taale, baasaboor wareejiskiisa maxaa nooga quseeye? Hadda haddana doorashada waa dhace. Doorashada shuruud la'aanay ku dhace, maba ahan wax adi lagu warsahaayo. Shuruud la'aan, qasab canag waa baryo maahan, qasban canag lagu baryi maayaan ku dhahay. Iga raali noqdo walaalayaal, cawada maskaxdeyda dhan waa maqmaqantaa. Ciilka iga haayo dadkaas la laayo, ibni aadan oo gala xataa ma jiro. Saddex laba habeenaan u fikiraayay, waxaan ku hadlay aan garan waayey, ujeedka loo dilay, sababaha loo dilay iyo qaabka oo u socoyo siyaasadda aan la yaabanahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamaa dhammaantiin.
No, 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 no.
Xaq baan u leeyahay. Xaq baan u leeyahay. Xaq baan u leeyahay.
No, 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 no.
Xaq baan u leeyahay. Xaq baan u leeyahay. Xaq baan u leeyahay.
No, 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 no.
Xaq baan u leeyahay. Xaq baan u leeyahay. Xaq baan u leeyahay. Xaq baan u leeyahay.